Markaan arko iyo markaan arko wiilkaa miskiinkaa ee Dabacayuun ee isliibkaa isliib ku dhalay ee awowgey isagoo Ingiriis wada ka deg yiri ka dejiyey ee anigu aan xoreeyey, markaan arko, wallaahi billahi tallahi, markaan qabyaaladda saa u saaro, malab baa iga dhadhama. Maxaa kaaga dhadhama, Weersamow? Adiga Weersamow, maxaa kaaga dhadhamaya qabyaaladda? Dacar baa kaaga dhadhamaysa. Saa isliif isliif dhalay baa ahayd. Wax lagu soo horta malihidaad iyo wax dib lagu faanay nacla talaata. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wallaahi oo billahi oo tallahi, Gooja Cadda ma joogo. Anaa idinkugu dhaaranaya, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa dhinta, aakhiruu jira, 100 sano iyo dheeri ka hor buu dhinta. Anaa idinkugu dhaaranaya. Haddaad cid caayaysaan, orda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, orda caaya, ayagaa nool noole. Naclaa idin dhalaya, waxba nin dhintay ha ku ordinine. Gooja Cadda ma joogo sayidku, niyadtaa geliy. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan arkayay maalmahan Dabacayuun, reerkii Dabacayuun ahaa Maysaaq ahaa, oo midhaa Gooja Cadda kusoo arkay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. War Isaaqow, war Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa dhinta. War 1920 iyo xoogaagii buu dhinta. War qarni iyo maasiyaadu mootan yahay. Ilaahay maskaxdiina ha geliyo. Qarniga 100 sano waxbaa u dheer ninkaas mootan yahay. Caybaa loola soo fadhiistay sayidkii, ayadoo la leeyahay gabdhuhu caayi jire, gabdhahu caayi jire. Waxaan rabaa dhowr kalma inaan ka idhahdo maanta. Wiil yaada Weersame oo ay Isaaq daba ordayaan baa arkaya oo sayidka aflagaadaynaya. Horta haddii qof kastoo Isaaq ah, qof kastoo Isaaq ama Dabacayuuna, haddaad nasabad leedahay, sayidku rasuulkii lagu soo diray buu ahaa, rasuul lagu soo diray buu ahaa. Adiga Isaaqa oo awowgaa iyo hooyadaa isliif isliif dhala yihiin, oo dadka islaameed ama bini aadanka maanta dunida ku nooli waxa uu ku socdaa baabuurta raaxada ama Ferrari, Lamborghini, Land Cruiser, BMW, Mercedes bay ku socdaane, adoo Ingiriiska u ahaa Lamborghini iyo Ferrari u ahaa oo halkaa ku sida, halkaa ku sida, buuryadana u nuuga, wiilkii kaa dhigay ee ku yidhi bini aadan baa tahay, ninkaana waa bini aadan, dhulkaana adaa iskale, xaqle in lagu qaado, sayidku ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa. Maanta dadnimo, damiir, dadnimo xumadaada iyo haddii aa nasabnimo xumadaada, midgaannimadaada ka turjumaysaa. Ninkii 100 sano ka hor isliifnimada kaa saaray ee hooyadaa iyo aabbaha xoreeyey ee awowgaa kaa yahay, kaa Ferrariga iyo Lamborghiniga iyo Land Cruiserka ah ee check u ah, check check adoo Ferrari u ah dhagaha uu ku hayo kaa dhigay, damiir xumay kuu tahay maanta inay aflagaadisha. Xaq waxaad u lahayd Sayid Maxamed Cabdulle Xasan marka la yidhaahdo inaad radia allahu canhu waradaahu raacsid. Waa haddaad damiir leedahay oo in yar oo nasabada kugu jirto, nasabad hadday kugu jidho. Waxba yuusan arkay maran xoolanaysiin xaashe nin lama kaa xasdiya xumeeye waaya. Damiir haddaad leedahay, maanta wuxuu xaq u lahaa taalooyinkiisu inay Hargeysa ka taagan yihiin, marka magaciisa lasoo qaadan radia allahu canhu raaciyo, sababtoo ah ma jiro bini aadan Soomaaliya, Soomaali dhalaya oo isliif ku dhex noqday Soomaaliya oo aan Isaaq ahayn. Koonfur waa la gumaystay, Jabuuti waa la gumaystay, laakiin meel NFD waa la gumaystay, laakiin meel maanta geyi Soomaaliyeed ama sawir laga hayo oo ina hebel weeye la leeyahay oo isliif ah oo nin cadaana saa u sida, adiga ka hor lama arag. Shiikh iyo Berbera nin olo kala lugeeyey, nin caddaana oo aan adiga ahayn lama hayo, oo ku faana weliba meelaha la taagano oo sawir madaxtooyada gurigii Morgan ee madaxtooyadii ah sawirka idinku dhagan yahay, idinkoo ninkii saa u sida idinkaa jira. Maanta haddaad damiir leedihin, Weersamow, haddaad damiir leedahay, kii hooyadaa xoreeyey ee buuriyada Ingiriiska ka xoreeyey, xaq waxaad u lahayd markii magaciisa lasoo qaado inaad ku wardisid oo aad tidhahdid radia allahu canhu wardaa raacsid. Halkaa qodobkaasaan dhigaya. Qodobka labaad raadiisa waxa weeye, waxaad maqashaan waxay soo dhigayaan gabayo, gabay xayr, gabay la bedelay, gabayo la bedelay. Sayidkaa dumar caayay. Sayidku dumar ma caayi jirin. Sayidku nin jaanis dumar u haya oo ma ahayno, nin marna rag tolkii la dagaalama, marna haddii alla ku gaalo la dagaalamo ahaa, marna Soomaalida gaalowday haddii alla ku rooya diinta kusoo celiya oo haddii alla ku rooya baal kusoo celiya. Maruu Isaaq la hadlayay, Isaaq maruu la hadlayay, waa kan gabaygiisii, ila dhegeyso.
Nasiiladaaxu waa lagoo yaqaan nimankay doore, waxsee ka niibsan 10 goor kuwiina qurtaa lahaaye, nasaab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeene.
Naxli baa ka dhigateen halaan nari baa lahayne. Nasteexadu waxay idinla tahay nafacaan jirine. Ka nacuudu shaydaamadaad naqam tidhaahdaane. Naquudayaaliyo kufraad nebiya moodeene. Naartii waxaa idinku guray nibiirayaasheeye. Nasaarada waxau taabacdeen waa najoosnimo. Nagowtii faranjigii nalashka dheeraaye. Nacalluhu kugu fuulay baa dabaa nashlaysaane. Namuskiin wuxuu jabay markaad nacam ka raacdeen.
Nasab, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. Nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahayd. Gabayga ay soo dhigeen oo Weersame la orday oo leeyahay ina Keenadiid buu ku caayay, waa been waxaas. Anaa xaqiiqdeeda idinka dabageynaya. Nimankan waxay sameeyaan waxa la yihahdaa gabay xayir. Gabay xayir baa la yihahdaa. Taariikhdaa been laga sheegaa. Gabayo ayagu sameeyeen ayay ku tiimbareeyaan inuu sayidku sameeyey. Ninka ugu badan oo ay taariikhda kula dagaalamaan gabayadiisana waa Daraawiish iyo sayidka. Tusaalaan idin siinaya. Waxaa jira gabay ay damcaan inay bedelaan, laakiin qormadiisa iyo wixiisaba ay bedeli waayeen oo kasii horreeyey. Sida gabayga hadda ay leeyihiin ina Keenadiid baa lagu caayaya oo kale bay damcaan gabay saas oo kale gabay xayirta ugu sameeyeen inay bedelaan gabaygaasi. Marka gabay weyn oo la bedeli kara ma ahayn, oo gabay wuxuu ahaa dee taariikhda ku xusan, oo waa gabaygii markii Kofi la dilay Ismaaciil Mire tiriyey. Ismaaciil Mire gabaygiisii bay damcaan inay bedelaan. Annagoo taleexna aljihaad taladii soo qaadnay gabayga ahaa baa nin la yidhaahdo Siciid Awaadan miyaa la odhan jiray, oo jaamacadda Camuud waagii dambe bara ka noqday. Raggaasaa brobaganda u saabsanaa oo bedeli jiray. Taasna waxaa ku dhalinaysay inay gabayada sayidka bedelaan iyo Daraawiishtaba inay bedelaan. Wax ku dhalinaysay inay cuqdad ka qaadeen halgankii Soomaali gashay ee Daraawiish, ayagu kaalintay kulahaayeen iyo siday ka noqdeen, iyo wixii gabaygu sayidku gabay ku caayayey oo lahaa war dhiga gaalkan, war isoo raaca, war diinta uhiiliya, war dhulka uhiiliya, war haddii aan ku royahay dadnimada uhiiliya, war kaalaya nala dagaalama, war kaalaya dagaalka nala gala uu ku hayay. Markii dambena ayaga ilaa uu ku duulay oo gaalkii ee iyagoo xambaarsan uu madaxa kaga jaray. Taasaa marka waxay ku abuurdhay ayaga cuqdad. Waxaan kaga soo wadaa gabaygii haddii alla kuu rooyahay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Mire ee ahaa annagoo taleexna aljihaad taladii soo qaadnay. Waa gabay tiro badan, siduu u duulay markuu Koofil dilayo, calacalaa waa ka soo jaray, geelii ay Ingiriiska qaadeen siday u qaybsadeen, wixii oo dhan waa ka qaniimadii buu gabay ku macnaha ku faahfaahinaya gabaygaa. Marka waxay dhigeen gabay xayir bay dhinac dhigeen. Gabaygaas gabay u eg oo ta'ley ah oo la qaafiyad ah oo la laxan ah baa la dhinac dhigay si gabaygan booskiisa loo geliyo, la yihahdo gabaygan Daraawiishta qaadi jidhay. Gabaygaas waa tumasho. Wuxuu leeyahay waa aragtay maan maynaya. Gabaygaa wuxuu leeyahay idaajana waa bar baa ka dhegeystay, waana qoran yahay gabaygaas. Gabaygaasna waa u qaadan waaye kaalintii ay rabeen, waa marsiin waaye. Waa gabayga ay leeyihiin duhurkii toga herer haddaad qada kasoo tuudhid, hurdo laguma taamee, naftaa lala tacaalaaye, aniga iyo 10 aan ku jirna, aniga iyo 7 aan ku jirnaa tumasho soo qaadnay. Waa meeshuu ku lahaa annagoo jihaad taleexnaa, annagoo taleexnaa jihaad taladii soo qaadnay buu leeyahay. Aniga iyo 7 aan ku jirnaa tumasho talada soo qaadnay. Rag waa istusaaleeya, rag waa tushadaa kule, waxay tusaaleynayo laba tubaha sii kala cayimaa, horay usii tuurnayo, tog wajaala qaadka ka yimid tacab ku baandhayna, laba tobnaad markay noo xiriyeen toobiyaha qaadnay, tilmaan quruxsantii lagu ballamay saana ugu toosna, barkimihii teedsanaa suxul ku taageernay. Waa meesha la fadhiistay fadhiga ahayd oo qaadka lala tegay oo naaga joogaan. Barkimihii teedsanaa suxul ku taageernay. Haddii alla kuu rooyay gabay kala maqan yahay. Barsamihii teedsanaa suxul taageernayo, asagoo faraas lagu tirsaday laisu tabi shaaha. Wuxuu leeyahay kabtan aan turxaan la isku ogeyn laisku tabi kolba laisku tuurtuur. Wuxuu leeyahay kabtan aan turxaan lagu ogeyn laisku tuurtuur. Marka meeshii haddii alla kuu roo yahay Sayid Ismaaciil Mire uu qaniimadii geela ka tirsanayay oo lahaa intaasoo halaad baan saa u qaybsanay oo aniga teedii dheerigaama qaatay, isagu wuxuu tirsanayaa ina Xaaji Aadan ninka la yihahdo gabayga gabay xayirka samaynayahay. Wuxuu tirsanayaa oo gabayga markuu ka bedelayo naagihii meesha joogay ee lagu loo macnaha la tumanayay ayuu tirsanayaa. Waxa uu leeyahay tirsan maayo uunkii tegiyo tu aan la doonayne, laba a Turkiga moodo tikhilka naagooda iyo laba tafsiir tirjanaad lagu tilmaamayo iyo labo wax la iskama tirshay sida tirigaasa iyo toolmoon gadaal aniga laygu taageeray. Intaasoo xaraga tiicayo tamasho luudaaya Oo toob soo xidho oo timaha soo fiiray, salaan gacanta noo taagay. Annaguna hablaha kama tagne, annaguna hablaha kama tagne, geerish ugu taagni, geerish, geerishayn meesha ka timid wey geerishayn. Horta nimanku waa nimanka noocaas. Gabayga marka uu hirgeli waay, wuu sii wadayaa gabayga, ashaxubu gelayaayo. Dee habeenkii in meesha lagu haba'ayo ma doonayo halkaan, waa bil Ramadaane, inaan intaa ka badan sii gudbo gabaygaa ma doonayo. Laakiin gabaygaasi qaamuus ku jiraa, ninkii tiriyey waa nin Isaaqa, waa ninkaa magaciisa idiin sheegayo, meesha la yidhaahdo Googlekaana ka helaysaa. Gabayga lagu talagalay wuxuu ahaa sidii gabaygii Sayidka ee la leeyahay ina keena diid buucaayo sinaqabaale iyo 30 nin baa wasta iyo waxa ay sheegayaan oo kale baa la rabay gabaygaasi lagu gaba xayiro oo la yidhaha gabaygaana Ismaaciil Miraa tiriyey, laakiin waa u hirgeli weyd. Horta dadku waa dad cuqad ka qaba taariikhda Sayidka iyo halgamayaasha reerkan ka dhashay, ayagu inaysan halgamayaal lahayn, inay isliif isliif dhalay ahaayeen, inay dad haddii Ala ku royo dhibaataysan ahaayeen, in haddii Ala ku royo noloshoodaba ay halkaa nin ku sideen, ninkii ka dhigayna ay maanta ku axdi furayaan. Waa jiraan dad nasaba oo Isaaqa u dhashay oo haddii Ala ku royay Sayidka si gooniya u xusta, ayagoo dareensan waxii uu ka kiciyey iyo dhibaatadii uu ka soo maray, inaan maanta carruurtoodu Jack iyo haddii Ala ku roya John iyo haddii Ala ku roya William iyo aan loogu yeerin, ee maanta magacyo Islaam ay wataan, masaajidyo inay maanta ka dhisan yihiin Hargeysa iyo Burco. Dad maanta dareensan inuu Sayidku hormuud u ahaa, Sayidku inuu ahaa ninkii inta Berbere kasoo degay lagu yidhi haddii Ala ku roya gaalka cadi canshuurta keen ku yidhi, oo intuu ciidda xantoobsaday ku yidhi, "Tanaa aniga canshuurtaydii, adigu canshuurtaadiisii." Sayidka taarikhdiisu marka nin ay gadmayso ama rogmayso ma uu aho, ama Soomaali xuna ama qof xunoo dabacayuuna ama qof isliif gaal u ahaan jiray. Wuxuusa gadi, inuusan gadi karin baan kuu sheegay, ama uusan bedeli karin. Cadowgaaga waxgala gartaada waa loo dhibtaa, dhahan Soomaalida. Cadowgaaga oo waxgal ah, macnaha ninnimo leh, gartaada loo dhibtaa. Ingiriiska ay ku faanaan ee ay wadi jireen ee isliifka u ahaayeen waa mid ka qoray buugga weyn ee la yidhaahdo Mad Mullah ay ugu magac dareen. Horta Sayidku ninkuu ahaa waxaa caddaynaysa Ingiriiska uu la dagaalamaya caddeeyey nin mayal adag inuu ahaa. Mad Mullah, wadaadkii waa laaba ugu magac daray. Xilligaa hadda Ingiriiska wuxuu sheegaa xilligaas inuu Al-Shabaab oo kale ahaa oo dee nin adag, macnaha xag jira ahaa, laakiin dhaqamadiisii oo dhan way ku qoreen buug, inuu aftahan ahaa, geesi inuu ahaa, goobaha dagaalka ninaan ka cabsan inuu ahaa, nin naf iyo nolol u diiday inuu ahaa. Xataa waxaa ugu qoran Africa ninka u horreeyey oo ay diyaarad ku duqeeyeen. Annaga ma dadka ay diyaaradaha ku duqeeyeen baa noo miyaa noo tira koobnaa? Ayagaa sheegay shaksigii u horreeyey Afrikaan ah ee aan diyaarad la aadno inuu Sayidka ahaa bay sheegay, diyaarad ay ku duqeeyeen. Maxaa kalifayey marka? Awood ay u bacdhigi waayeen baa kalifayey, ayagoo maraakiib kusoo weeraray, badahoo dhan maraakiib soo dhigay, dhulka haddii Ala ku roya infantry soo dhigay, cirka in laga duqeeyo. Yaa nin maanta cirka laga duqeynayay oo Afrikaan ah oo hubka ugu weyn oo watay lixle iyo jigre uu yahay, qoriga la ohan jiray lixle iyo jigre iyo maadhi uu yahay, ninka noocaas horta uu ahaayo dee kartidiisa nin maanta laleeyahay naaguu caaye iyo Weersame. Mid baan leeyahay marka, Weersame hadalka ku fogaadee, tafaasiishii gabayadooda iyo dhaqankooda ninkii yaqaan baa yaqaana. Waa dhawood waxay caayi jireen Weersamow. Ninkaa waxaa ka horreeyey nin aad asna sidoo kale muddo dhan haysteen oo Yamyam buu ahay, abwaan Yamyam. Yamyam waxay ku caayi jireenna waa garanaya, hadda ka horna waa ka hadla. Yamyam isagoo mucaarada, isaga iyo Hadraawi iyo raggaas wada mucaarada, ayagoo wada mucaarada waxaa jirta Yamyam waxay ahaayeen abwaanada cuqdada Isaaq ka qabay bay ahaayeen, abwaanada ay cuqdada ka qabeen buu ahaa Isaaq weliba Hargeysa.